Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaana eegi doonaa, hadalhaynta ugu waaweyn, xanta dhanka suuqa kala iibsigana waan fiiri doonaa. Fadlan dadka cusubta, asxaabta, noo subscribe garee, like-ta asxaabta ha ka iloobina. Like-ta waa dhaxalka idinku leeyahay, sababtoo ah muuqaalka meel sare ayuu gaari karaa, asxaab badan oo channelka aysan arkayna ayaa kusoo biirayo. Marka asxaabta, muuqaaladeeda ugu dambeeyay like-ta aad bay u yar tahay, viewga xitaa waad ka dareemi kartiin. Haddiiba like-ta yar tahay, viewgana aad buu u yaraanaya. 11,000 haddii kugu xiran tahay haddana oo like-tiisa yar tahay oo viewgiisa yar yahay, marka waa xoogaho problem yaraa iska jira. Marka asxaabta ku dadaala insha Allah, like-tana ka iloobina, siina share gareeya si asxaab badan ay ugu soo xirmaan. Waad ku mahadsantihiin mar walba sida wanaagga ku dhahan aad mar walba ila socotaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ciyaaraha, wararka hadda ugu dambeeyay, haddii aynu fiirino, Virgil van Dijk ayaa lagu ganaaxay ganaax kulan dheeri ah, ayaana ganaaxii hore ninkani roosaha kooxda Newcastle kulankii dhexmaray Liverpool, 2 gool iyo 1 Liverpool ku adkaatay. Xidigani oo la dooda albitarkii John Brooks ayaana ninkani ganaax hore loo saaray, ayaa hadda waxaa la sheegayaa ganaaxiisa in hal kulan dheeri ah loogu darayo, kaasoo gaaraya ilaa afar kulan. Xitaa waxaa la sheegay 100,000 oo pound in ninkani lagu ganaaxay, oo ninkani lacagaasna waa laga rabaa. Kadibna arrintan dambe in uusan u laabanin oo mar dambe in uu arbiter ama garsoorayaasha mar dambe uusan ninkani la doodin ayaana lagu wargeliyey. Marka Van Dijk kulan ayuuna loogu daray, 100 kunna waa lagu ganaaxay. Marka asigii albitarkii kulankii Newcastle ayayna isqabteen, wuxuu leeyahay calaamadaas isiisa waa iska calaamad kaftan iyo waxyaabo lamid ah ayuu leeyahay. Marka waa loogu digay mar kale inuusan sidaas sameynin. Marka ganaax afar kulan ayuuna ninkan idinka maqnaa doonaa taageera Liverpool. Ganaaxiina rasmi ayuuna u dhacay, 100,000 iyo hal kulan oo dheeri ah ayaana ganaaxiisa loogu daray Virgil van Dijk, oo kulmo badan kooxda kubadda cagta Liverpool uu ka maqnaan doono, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana la daaladhacaysa dhanka weerarka ah gool dhalineed. Kooxda Chelsea ayaana la sheegayaa markaani in ay doonayso bisha Janaay in ay soo qaadan doonaan weeraryahanka reer Canadian Jonathan David, waxayna Blues doonaysaa bisha Janaay xidigan inay u dhaqaaqdo. Xitaa diyaar waxay u tahay lacagaha xidigani lagu burburin kara heshiiskiisa oo ah 60 milyan oo euro ama 51 milyan oo pound in ay kusoo qaadan doonaan bisha January. Diyaar ayay u tahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Xaaladda ma lagu jiri kara ayay leeyihiin. Ninka Johnson keliya inay haystaan kooxda kubadda cagta Chelsea, haddana khasaarintiisa uu badan yahay, keliya kuma ku koobnaan karno ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxayna diyaar u yihiin bisha Janaayo xidigani Lille u ciyaaray inay u dhaqaaqaan Jonathan David inay kasoo qaataan bisha January ayayna kooxda Blues doonaysaa, sida Fichajes ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaani dib u soo celisay xiisihii u qabtay xidiga garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolves iyo xulka Portugal, Pedro Neto. Xagaagan waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ama bisha January ayayba u dhaqaaqaysaa xidigani, waxayna doonaysaa in kooxda kubadda cagta ee Gunners ay gacanta kusoo dhigto ninkani garab ka duulo xulka qaranka Portugal u dhashay. Dhankan iyo kooxda Wolvesna si wanaagsan ayuuna ugu dhex muuqdaa markii loo eego Pedro Neto. Arsenal horey way u xiise ayay u qabtay xidigani, haddana diyaar waxay u tahay bisha Janaay inay u dhaqaaqdo xidigani garab kaga ciyaara kooxda Wolves, Pedro Neto, sida Telegraph ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool weli maanka waxay ku haysaa Maxamed Saalax in uu ka tegi karo, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool xilligii lenta ama xilligii deadline dayga gudaha Sacuudi Carabiya xidiga Mohamed Saalax uusan ka dhaqaaqin gegada Anfield, asigoo lagu waday inuu ka tegi kara. Laakiin ugu dambeyn Liverpool way ku far adeegeen xidigan inaysan fasixaynin, maadaama lacag rigoor 200 milyan Liverpool loo soo bandhigay ninkan mushaaraad gudaha Sacuudi Carabiya kooxda Al Ittihad ee usoo bandhigtay wax walba. Liverpool ayaana ka hor istaagtay inaysan hadda fasixin xidigani. Marka Liverpool waxay ogtahay kor iyo hoos Maxamed Saalax in uu ka tegi doono ama xagaaga soo socdo Liverpool xidigan inuusan sii joogi doonin way ogtahay, oo lacaga fara badan ninkan uu doonayo mushaaraad ahaan inuu ka faa'iideysto. Liverpool lacagahan inay qaataan way doonayaan. Marka Liverpool maxaa aayo ah? Klopp wuxuu hadda diiradda saarayaa Kylian Mbappe, Bukayo Saka iyo xidiga sagaal ah kooxda kubadda cagta Liverpool ee u bedeli karaa ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Labadan ciyaartoy ayaan ugu horeeya, waxayna diyaar u yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool in xagaaga dambe in Maxamed Saalax bedelkiisa uu soo qaadan doono macalin Jurgen Klopp, wuxuuna ka baadigoobayaa suuqa kala iibsiga. Ciyaartooyda kale dheeraadka waxaa ka mid ah Raphinha, Johan Bakayoko oo u ciyaara kooxda PSV, Jarrod Bowen, Michael Olise, Moussa Diaby, Rodrygo Goes oo Real Madrid u ciyaara iyo Leroy Sané. Bukayo Saka iyo Kylian Mbappe Ayaana ah favorite ugu horeeya kooxda kubadda cagta Liverpool ee soo qaadan karaa. Marka Liverpool hadda ayay sii qorsheynaysaa bedelka Maxamed Saalax, waxaana diirad u saaran sagaalkan ciyaartooy midkood in uu bedeli karo. Marka waxaana ugu favouritesan Bukayo Saka iyo Kylian Mbappe, sida Goal ay soo qorayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ama ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay qaati ka taagan yihiin habdhaqanka ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. Ninkan Ingiriiska ah ayaa dhowaan baraha bulshada ka hadlay una jawaabay macalinkiisa Erik ten Hag kadib markii kulankii Arsenal oo ninkani la sheegay in tababarkiisii aad u liita darteeda kulankaas uga baaqday. Asigana jawaab siiyo, "Aniga aad baan tababarkii u fiicnaay," waxyaabo la mid ayuu leeyahay. Marka ciyaartooyda Manchester United ayaaba ninkani gebi ahaan kasoo horjeeda habdhaqankiisa, ama ciyaarta ahaata ama tababar ahaa, si kastoo ay tahay. Sancho ayaa hor ugu niijabay saaxiibadiisa kooxda, sababtoo ah iyagoo oo dhankan iyo habdhaqankiisa ninkani oo aad iyo aad ee dhaleecayn ugu keeneen ciyaartooyda Manchester United. Ninkan marka wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Manchester United saaxiibadii fiicnaa uu ku lahaa inuu dib ugu soo ceshto, laakiin ninkani waxayba u muuqataa Manchester United waayihiis in uu soo dhammaan karo, inkastoo suuqa Sacuudi ninkani oo kooxda kubadda cagta Manchester United lagu waday inuu ka tago gebi ahaana uu burburay. Marka Manchester United ciyaartooydooda gebi ahaan bay kasoo horjeedaan habdhaqanka Jadon Sancho, sida Daily Mail ay soo qorayso. Hay-adda kubadda cagta ee FIFA ayaa daha ka qaaday rikoor cusub oo gaaraya suuqa kal iibsiga dhan dhinaca walbo, suuq walbo ahaado, ama Sacuudi ahaado ama Premier League ahaado ama Italian ama Spanish, dhan walba ahaado. FIFA waxay leedahay rikoor cusub ayaana suuqa kal iibsiga xagaagan ka dhashay, kaasoo ah 5.9 bilyan in ciyaartooy lagu qarash garay. Suuqa kal iibsiga xagaagan wuxuu ahaa xagaag lacag fara badan lagu bixiyey, 42%na. Warbixintani cusub waxayna diiradda saaraysaa sanadkii horeba in ay ka badan tahayba 42%. Marka suuqani aad baana lagu ganacsaday dhan walba haddee tahay, laakiin England ayaa weli ah suuqa lacagaha ugu farha badan bixiyey, kaasoo gaaraya 1.6 bilyan oo pound ayuuna suuqku bixiyey. Sacuudi Carabi ayaa qayb ka ah. Marka FIFA waxay soo saartay dhammaan suuqyada horyaalada lacagaha ugu faraha badan ay bixiyeen, maadaama 5.9 bilyan totally horyaalada suuqgalka ay ka sameeyeen kuwa ugu caansan ayna ka bixiyeen. Haddii mid mid aynu eegno, waxaynu ka hormaraynaa dhanka Premier League. Asiga ayaa ugu lacag badan, wuxuuna bixiyey 1.6 bilyan Premier League. Intaas ayuuna bixiyey, isagoo ciyaartooy fara badan lagu kala qaatay, Caicedo, Declan Rice iyo xidigo kaleeto. Dhanka kaleeto, 701 milyan Sacuudi Pro League ayaa kaalinta labaad kaga jira. Faransiiska 689 milyan saddexaad ayuu kaga jiraa. Dhanka Bundesliga 611 milyan ayayna bixiyeen. Dhankan Italian Serie A 570 milyan ayayna bixiyeen, halka La Liga 325 milyan ay bixiyeenoo Jude Bellingham ayaa ah ninka ugu qaalisan lacagahaasi lagu kala soo bixiyay. Marka suuqyada caalamka lacagaha faraha badan suuqa ee ciyaartooy ku qarash gareeyeen kooxaha ayaana sidaas ahaa. Horyaalada ugu badanna Premier League ayaa kaalinta koowaad kaga jiray, sida The Sun iyo Daily Mail een kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markii ugu dambeysay suuq kaliisa dalab 100 milyan ka gudbisay xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Newcastle, Bruno Guimaraes, dhammaadka xilligii suuqi xirmaan, laakiin kooxda Magpies-ka ayaa iska diiday lacagahaasiyo in aysan xidigani iibin doonin, maadaama kooxdan tartanka UEFA Champions League sanadkani ay ciyaari doonto muddo 20 sano kadib. Marka waxay diiday inaysan fasaxayn. Liverpoolna xilligaasna waxay taagneydba xilli xidiga qadax baadagoob ay ugu jirtay. Marka 100 milyan hadeeba Liverpool Bruno Guimaraes ee u quurtay Newcastle kasoo diiday, Liverpool wallaahi xidigan hadday gacanta ku dhigi lahaayeen wuu anficla, laakiin Newcastle ayaa ka diiday, sida AS iyo The Sun ay soo warinayaan. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, Luka Modric, ayaanu ku faraxsanayn doorkiisa kooxda Madrid uu yaraaday dartiisa. Ninkani hoosudhac ayaana ku yimaaday dhanka positionkiisa oo mar walba kasoo muuqan jiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin ninkan wuxuu wacad ku maray in uu sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu dagaalami doono, shaqo badanna uu qaban doono sida booskiisa koowaad ee ugu soo ceshan lahaa Madrid. Marka loo eego xidiga da'yar ayaana line upka kusoo bilaabay, sida Bellingham, Tchouameni, Camavinga iyo Fede Valverde.
Luka Modric iyo Toni Kroos ee dhankooda iyo kasoo muuqashada Madrid mar walbo xoogo waxaa ku imaaday hoos u dhac. Marka Modric wuu ka xun yahay, laakiin wuxuu wacad ku maray inuu booskiisa dib ugu soo ceshan doono, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea war u fiicneen ayaa soo yeeray. Romeo Lavia ayaa cabsi weyn geliyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea kadib markii ninkan dhaawac anqawga ah uu tababarkii Chelsea uu ku qaatay kasoo gaaray, iyadoo Blues ninkani ay kusoo iibsatay 58 milyan. Ilaa ay hadda muusan ciyaarin, laakiin hadda waxaa la sheegayaa dhaawac anqaw ah ninkani in uu soo gaaray, inkastoo weli isaga wanaagsan loo xaqiijinin, laakiin dhaawaca hadda waxaa la sheegaya anqawga xidigani in uu dhaawaca kasoo gaaray. Marka Chelsea arrintan arrin u fiican maa, nin lacaga fara badan uu ugu fadhiya haddana ilaa ay hadda uusan ciyaarin ayaana la sheegayaa in xidigani dhaawacaas ugu maqnaan doono, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, dacwo ogayaasha gudaha Spain ayaa ka gudbiyey ninka lagu magacaabo Robles in dacwad ninkani laga soo gudbiyo, kaasoo aadan gabadhii oo ninkani dhunkooday iyo farxumeen iyo waxyaabahaasi ayaana ninkani lagu soo eedeeyey. Madaxda FA-ga ayaana hadda la sheegayaa ninkani in gebi ahaanba ninkani ay ka tanaasuli doonaan shaqadiisii oo ah ilaa ay hadda isma casilin, laakiin dacwad ayaana laga soo gudbiyey ninkani. Markaa xaaladiisa xaalad adag ayayna kusii dhowaanaysaa. Xitaa dacwadan waa qasab ayaa lili, dacwad qasab ah ayaana madaxweynahani laga soo gudbiyey. Marka Robles waxaa la sheegayaa in ninkani shaqadiisa uu ku weyn karo, sida majaladaha idil ay sheegayaan. Haddana dacwad ayaana lagu soo gudbiyey weli qasab ah sida xilka lagu dejin lahaa Robles, sida Daily Mail ay soo qorayso. Intaa ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.